Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, iyo wafdi uu hogaaminayay maalmahan ku sugnaa dalka Maraykanka, islamarkaasna ka soo qaybgalay shirkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya sanadkan xubinta ka noqotay, ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Minneapolis Mall ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa ka mid ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Washington, islamarkaana safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Ambasador Cali Shariif Axmed, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Etoobiya, Ambasador Cabdirasaaq Maxamed Warfaa, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena Soomaaliya, Mudane Xamse Xaadow, iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka.
Ku soo dhowow gobolkii Minnesota oo jaaliyaddii Soomaaliyeed maanta maaragtay halkan ay kugu qaabilayso. Waxaan kuu rajaynayaa maalmaha aad joogtid in adiga iyo dadka iyo wixii maaragtay warbixin iyo war isdhaafsi ayay sugayaan.
Jaaliyadda ayaa waxa ay ku ammaaneen wasiirka shaqada culus ee ay qabteen wasaaradda arrimaha dibadda ee uu hogaamiye ka yahay Ambasador Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, waxayna ay sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed inay Soomaaliya xubin ka noqoto golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.
Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan soo dhoweyno wasiirka arrimaha dibadda oo safar shaqaa u yimid magaalada New York, guulo badanna soo hooyey. Waad maqlayseen shalay doorashadii ka dhacday New York. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirada ugu firfircoon dowladda federaalka, waa nin wadani ah. Ummadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota anoo wakiilka ah waxaan leeyahay jaaliyadaadii Soomaalidii Minnesota oon maanta waxba ka maqnayn labeentoodii ayaa halkan kugu soo dhoweynaysa. Gacmo furan ku soo dhowow.
Maalintay oo maaragtay aanu halkan u joogno soo dhoweynta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo safiirkeenna, waxaan sharaf noo ah haddaan nahay jaaliyaddii Minnesota, annagoo aan kala harin oo culummo iyo aqoon-yahan iyo gabdhaba ah, inaanu halkan ku soo dhoweyno insha Allahu tacaala. Sida uu Suldaan Ducaale sheegay, wasiirku waa nin halyey ah oo ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda u soo halgamay, senior siyaasi ah oo bosishanno kala duwan meel kasta uu qabtana runtii jagooyinkii iyo xilalkii uu hayey mid walbaba maarata ummadda Soomaaliyeed ay mahadiyeen. Marka sharaf bay noo tahay annagoo culummada Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya maanta inaan wax ka soo dhoweyno.
Reer Minnesota, waa mahadsantihiin soo dhoweynta sharafta leh. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo markii ugu horreysa gobolkaa yimid, shirkii taariikhiga ahaa ee UN-ka ee Soomaaliya ka mid noqotay xibnaha aan memberka tooska ka ahayn oo Qaramada Midoobay, golaha Qaramada Midoobay, waa soo dhoweynaynaa wasiirka inuu yimaado magaaladeenna.
Senator Ibraahim Gaabow oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee dalkeena Soomaaliya, maalmahan ku sugnaa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey mikrofoonka, isagoo uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed sida sharaftale ay u soo dhoweeyeen wasiirka.
Wasiir, soo dhowow adig iyo wafdigaagii aad hogaaminaysid. Maanta maalin weyn oo farxad ay noo tahay, guushii weyneed aad maaragtay aad noo keenteen oo Security Council aan ka mid noqonnay. Marka wixii wadahadal waad noo dambeeya. Magaalada maaragtay ee Minnesota ku soo dhowow. Jaaliyad aad iyo aad u weereysan ayaa maaragtay kaa horeysa. Kol wixii war ah gadaal baan kala qaadanaynaa. Marka waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada Minnesota anoo ku hadlaaya magaca xildhibaanada iyo senatarada jooga reer Minneapolis.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena Soomaaliya, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxa uga mahadceliyey sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen, isaga oo ku ammaanay doorka ay markasta ka ciyaaraan dib u dhiska dalka iyo sida dhow ee dowladda ula shaqeeyaan.
Waxaan marka koowaad senatarka iyo odayaasha iyo gabdhaha walaalaheena iyo akhyaarta kala duwan ee ganacsatada iyo culimmadaba aan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntan weyn oo inoo sameeyeen. Maalmahan waa Maraykankaan ku sugnayn, maantana Minnesota soo gaarnay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Sida la sheegay, howl shaqo ayaan u nimid qaran, welina tanna shaqada qarankay ka mid tahay, waayo dadkeennii inaan aragno waa dadka aan matalno. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa iswaraysan doonaa, waa joognaa labadan beri, waana ka mahad celinaynaa soo dhoweyntan iyo sharaftii karaamadan weyn. Waxayna noo muujinaysaa in dad Minnesota oo ah meelaha ugu badan oo Soomaalidu ay joogto dibadda, dalka dibaddiisa, inay dad xayiya oo nool ay joogaan. Horeyna waan u ogeyn. Aniga waa markaygii igu horreysay oo halkaan aan imi Maraykanka, dhowr jeer meelo kale waa tegey. Marka sharaf weyn bay tahay in bayskii weynaa aan maanta joogo oo iswaraysanayno dadkii waxgalka ahaa.
Maalmaha soo socdana qaybaha kala duwan iyo dhammaan waa is wada arki doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa habeen dambe waxa uu jaaliyadda la qaadan doonaa kulan ballaaran, taasoo ay ka socoto guud ahaan gobolka Minnesota qabanqaabada iyo u diyaargarowga munaasabadaas lagu soo dhoweynayo wasiirka iyo wafdigiisa. Wasiirka ayaa jaaliyadda uga warbixin doona xaaladda dalka iyo horumarka dowladdu ay ku tillaabsatay. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.